Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga aan jeclahay, soo dhawaada. Meel kastoo adduunka aad ka joogteen, waxaan idin leeyahay farxad ku waara. Kusoo dhawow channelka haddaad igu cusub tahay oo ay tahay markii kugu horeysay. Fadlan waxaan kaa codsanayaa channelka inaad subscribe saarto, like saarto, sii share garayso. Haddii aadan igu cusbeen ood hore ila joogtayna, aad ay u mahadsan tahay. Like-ta ii saar iina share garee. Asxaabteyda qaaliga aan jeclahay, maanta waxaa idiin wadaa isqurxin insha Allah. Isqurxintaas oo aad, maxaa la dhahay, muhiim u ah, kaale iska arag kaaga dhigaysa gacnahaaga, wejigaaga, lugahaaga aad ayay kugu qurxinaysaa. Siiba gacnaha iyo lugahana waxay kaaga dhigaysaa jileec qurux badan ayay kaaga dhigaysaa oo smooth ah. Marka insha Allah ka faa'iidaysta isqurxinteenii. Halkan waxaan ku haystaa fasaliin. Fasaliin waa wada ogtihiin, waan wada taqaaniin soomaha. Fasaliinka aad ayuu jirka ugu fiican yahay, jirkana aad ayuu u qurxiyaa, wuuna jilciyaa. Siiba haddii cirbaha ka adag adag yihiin, haddii gacnaha calaacalaha ay ka adag tahay, aad ayay, maxaa la dhahaa, jileec uga dhigtaa insha Allah. Waxaan soo qaatay qaadadaas aa arkaysaan ayaan soo qaatay oo fasaliina. Baaquliga ayaan kusoo shubanayaa. Wuu adag yahay, inaa laga fajiyo moogii. Fasaliinka aad ayuu u adag yahay. Marka fasaliinna wax qiimo ama lacag badan ma joogo. Marka insha Allah wax badanna wuu ku haynayaa haddaa hal caag soo gadatid. Sidaa doontidna waad u isticmaali kartaa, kareemkaa doontidna waa ku isticmaali kartaa oo si dabiici ah. Mar walba waxaa wanaagsan inaan si dabiici ah isku cadeyno, isku qurxino, isku dhalaalino. Marka maanta laakiin muhiimadeenu waxay tahay gacnaha sidoo jileec noogu noqon lahaa iyo lugaha, haddii gacnahaaga iyo lugahaaga ay ad adag yihiin. Marka hadda waxaan kusoo shubay, aan kusoo riday baaquligii, waa hal qaado oo fasaliin ah. Marka insha Allah sidaa usoo bidoonane waa isla arki doonaa asxaabta insha Allah. Please waxaa idinka codsanayaa inaad like ii saartaan videoga. Marka baaquligaas ayaan soo qaatay, waxaan kusoo shubayaa biyo kulul ayaan kusoo shubi doonaa. Biyahaas kulul markaan kusoo shubo, waxaan rabaa fasaliinka inaan dhalaaliyo. Hadda waxaan soo dhex dhigay baaquligii oo eber ah ayaan baaquligii kale soo dhexgeliyey. Marka insha Allah biyo ayaan dhexda uga soo shubay. Waa kaasaa hadda biyo markaa kusoo shubay, biyaha wuu kulul yahay. Marka waxaan rabaa inaa aan ku dhalaaliyo fasaliinka ayaan u baahanahay. Marka waa ujeediin soomahan soo usoo dhalaalayo. Markaa biyaha dhexgelisid fasaliinka, markii biyo la dhex dhigo aad ayuu u dhalaalaa. Waxaan laga suubi karaa badanaa xataa waxyaabaha caraf carafta waa ka suubsan kartaa, oo intaa kareem yar oo catar yar aa ku darsatid oo kaala ar kareem yar oo kuu noqdo ayaad, maxaa la dhahaye, intaad caag yar ku shubato oo boorsadaada aa gashato ayaad, maxaa la dhahaye, jirkaaga marsan kartaa. Kaala iska aragna wuu kaaga dhigaa, wuuna kuu carfinayaa insha Allah. Waan idinla wadaagi doonaa anoo suubinayo, haddii kalena waa fahmi kartiinbo. Marka waa kana saana usoo dhadhalaalinoyaa. Biyahana aad ma iiga kululo, waa iska normal oo qandac ah waaye, laakiin aad waa u kululeysan kartaa haddii aad degdegsan tahay adiga. Marka maanta waxaan jeclaystay inaan idinla wadaago alaabtaas gacnaha iyo lugaha kaala arag kaaga dhigaya. Alaabtan wejigana waa marsan kartaa, wejigaaga xataa weji kaala arag ayuu kaaga dhigaya. Mar walba fasaliinta wejiga iyo gacnaha iyo lugaha mar walba waa wanaagsan tahay oo waxay kaa dhibaysa malaha. Marka waa kan, waan kasoo bixiyey fasaliinkii, wuu noo dhalaalsan yahay. Waxaan kusoo darayaa qaada afkeeda hore oo haruud ayaan kusoo daray, saa arkaysaan. Haruudana aad ayay u wanaagsan tahay, jirka waxay kuu siinaysaa midab qurxoon ayay kuu siinaysaa. Mida kale haruudana way cadeysaa jirka oo, maxaa la dhahaye, kaala arag ayay kaaga dhigaysaa. Huruudda mar walba korka way cadeysaa. Marka waa kana alaabtan waa isku soo qasayaa sidaa arkaysiin, sidaas isku soo dhexgelinayaa. Kaale iska arag ay noqonaysaa hadhow. Xataa alaabtan ma adkaanayso oo marka huruudda lagu soo dhex daro adeeg ma noqonayso. Marka laakiin markii fasaliinka wax kale lagu daro wuu adkaadaa, laakiin markaad huruud kusoo dartid ma adkaanayso. Alaabtan waa kana, sidaan ayay kusoo baxday oo quruxda badan leh. Waxaa kusoo darayaa fitamiin ayaan kusoo darayaa. Adi fitamiinka haysato oo markaas jirkaaga u isticmaasho ayaad ku darsanaysaa. Muhiim ma ahan midka ani ku darsado ama midka qof kale uu ku darsado, muhiim ma ahan. Adi midkaa haysato ayaa ku darsanay. Fitamiin waa fitamiin. Ani laakiin hadda serumkan ayaan kusoo darsanayaa. Alaabtan Markaa fitamiinka ku darsato ee aad korkaaga marinayso, korkaaga, qoortaada, lugahaaga, gacnahaaga, kaale iska arag ayaad marinaysaa jirkaaga. Labada calaacal kaliya maa, xataa ilaa ay garbahaaga aad marsanaysaa. Markaa si fiican oo mariso, xoogaa aa ku masaajeysane, waa iska dhaqaysaa. Laakiin kaale iska araga ku dhahay, lugaha iyo gacnaha soo ka dhigaya. Soo tijaabiya asxaabay, jaleec ayuu kaaga dhigaya gacnahaaga, wuxuu ka dhigaya doolsho doolsho ayuu kaaga dhigaya. Marka waa kana, waa issoo dhexdhexgelinaya. Marka waa ujeediin asxaabteeda qaaliga ah, sidaas ayuu noogu soo baxay kareemkeenii oo aan rabnay maanta inaan, maxaa la dhahay, gacnaha iyo lugaha aan marsano, oo si uu gacnaha iyo lugaha jileec noogu noqdo. Midda kaleeto waxaa ka marnayn inuu gacnaha iyo lugaha ama wejiga ama korka meeshaa doontid marso, korkaaga oo dhan inuu ku dhalaaliyo, dahabi dahabi kaaga dhigo. Ileen maxaa la huruudda aad iyo maxaa la dhahay jirka qurux uga dhigtaa oo u dhalaalisaa kuna cadeynaysaa. Marka insha Allah asxaabteeda qaaliga, maanta saddexdaas shay ayaan kusoo qaatay isqurxinteenii. Waa huruudeenii, waa fasaliinka, waa maxaa la dhahaye iyo seeramka. Waxaa muhiim ah mar walbana inaa huruudda aad, maxaa la dhahaye, sorry, inaad fasaliinka aad dhalaaliso muhiim waa. Fasaliinka iyo haddaa dhahdo huruudda isku qasaya anoo dhalaalinin, macquul ma ahan. Muhiim waxaa ah inaad, maxaa la dhahaye, aad dhalaaliso fasaliinka oo aad ku dhalaaliso biyo kulul aad dhex dhigto. Wax culeysa ma ahan, way iska fududahay. Biyaha soo kuleysanaysaa, baaquliyaa kusoo shubaysaa, kadibna weelka yaraa oo aad fasaliin kusoo ridaday aad dhex dhigaysaa. Ama haddaad doontid caaga dhanaa iska dhalaashan kartaa oo caaga dhanaa dhex dhigi kartaa, kadibna xoogaa ka shuban kartaa. Adiga hadba sidii kuu fudud adiga lay kugu xiran tahay. Marka asxaabteyda qaaliga aan jeclahay, waa kana maanta isqurxinteenii sidaan ayaa noogu soo baxday. Insha Allah waa rajeynayaa haddii gacnahaaga aad adeeg ah ka dareento ama gacnaha xoogaa ay ku adadkaadeen ama lugaha ay ku adadkaadeen, inaad kaga faa'iideysan doontid kareemkan oo saddexda shay ah oo aad isku darsanayso oo jirkaaga qurux kaaga dhigaayo, gacnahaaga iyo lugahaaga. Waana rajeynayaa isqurxintii inaan noo soo geliyo oo aan, maxaa la dhahay, xooga saaro insha Allah haddii Ilaahay idmo. Waan rajeeyaa, laakiin waa maxaa la dhahay waqtigaa iska dhiman. Asxaabteyda qaaliga aan jeclahay, hadda waa kana maanta intaan noogu egyahay. Waxaan kaa codsanayaa hadda halkan ila soo gaartid inaad videoga like ii saarto. Waxay kaa dhibaysa malahan, videoga like ii saar, iina share garee oo asxaabtaada kale u share garee. Channelka 20,000 ayuu kusii socdaa insha Allah, wax yaraa nooga dhiman, waana gaari doonaa haddii Ilaahay idmo. Isqurxintana waa soo badi doonaa. Channelkayga markaan fiiriyey, dadka waxay aada u jecel yihiin isqurxinta. Ani hadda ayaamahan waxaan kasoo hadlayay sokorta iyo iscaateynta, laakiin markaan fiiriyey dadka waxay jecel yihiin isqurxintii. Anina hadda waxaa ii fudud inaan kasoo hadlo dhinacaas iyo sokorta iyo iscaateynta, sababtoo ah waxaa alaab markaa isqurxin suubinaysid waa inaad jikada timaadaa soomaha oo aad, maxaa la dhahay, wixii aad suubisaa. Marka insha Allah waan isku dhex wadi doonaa midii ii fudud. Haddii kaleetone ayadoo cada hore waa usoo geli jiray isqurxinta, ayadoo cada idin soo gelinaya intaas oo waqtiga ugu yaryahay. Waqtiga Ilaahay hanoo barakeeyo. Intii caafimaad qabta caafimaadka Allah u saa'idiyo, intaa caafimaad qabin caafimaad Allah ha siiyo, intii dhimatana Allah u naxariisto, jannatul firdaws Allah ka waraabiyo insha Allah. Asxaabteeda, waa kaasaa kareemkeenii. Saas ayaan, maxaa la dhahay, gacnaha ugu soo masaajeynaysaa. Waa si dabiici isku cadee, iskuna qurxi, isku dhalaali, adoon wax kiimika isticmaalin. Kiimikada mar walbo wax wanaagsan ma ahan, noomana wanaagsano. Mar walbo waxaa isku dayactiri kartaa waxyaabaha adi aa haysato oo macquulka oo lacagta badanna kaa bixaynin, waxna kuu taraysa adiga, jirkaagana qurxinaya, jirkaaga iyo midabkaagana aan bedelaynin. Marka asxaabteyda qaaliga aan jeclahay, aada u mahadsantiin haddii halkan ila soo gaarteen. Waan idinka sii tagayaa. Waa anigoo Qurux Dumar Official 2 ah. Waxaan idinkaga sii tagayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isku soo noqod dambe oo xiiso leh.